War degdega: dowladda Soomaaliya ciidamo xoogga leh ayay ka dejisay maanta mar kale degmada Luuqganaale ee gobolka Gedo. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hadda waxay u muuqdaan inay isku fara saarayaan magaalooyinka Doolow iyo Luuqganaale oo xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo labada dhinac ay wadaan. Markii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa diyaarado dowladda Soomaaliya kaga daabushay Muqdisho, iyadoo ka dejisay degmada Luuqganaale ee gobolka Gedo. Habsame cajiiba ayuuna ciyaaraya sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka baxsan awooddiisa, ka gadaal markii ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaan laga hor istaagay degmada Luuqganaale ee gobolka Gedo oo ku amray inay halkaasi dib ugu noqdaan. Ciidamadan maanta waxaa loo diray taliya Cabdiraxmaan, ninka lagu magacaabo Taliye Shub, oo ku sugnaa magaalada Nairobi, ayagu soo diray Lafta Gareen in ciidamada dib loogu celiyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamadan in la geeyo degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, kadibna ay kaga sii tilaabaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ama arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli ciidamadii macawisleyda ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qabtay, Cabdicasiisna kursiga ka tuuray, ay maanta dib ugu noqdeen degmada Burhakaba ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya gobolka Gedo. Dhowaana degmada Luuq waxaa gaaray taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas waxa uu ka bilaabay abaabul, maantana ciidamo xoog leh oo dalbaday ayaa halkaasi loo geeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe dhaha, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga. Waxaan eegi doonaa hawsha iyo dhaqdhaqaaqa xilligan ka soconaya Luuq. Sidoo kale Taliye Shub oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin dhowaan ciidankii iskaga baxay deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, horena u taabacsanay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadaas iyo halka la doonayo in lagu soo celiyo ama la keeno iyo wararkii u dambeeyey ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Channelka subscribe hadduusan ku ahayn si kusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsantiin. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markan waxaad moodaa inay mar kale isfari saari doonaan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada socda. Dowladda Soomaaliya ayaana bilowday inay mar kale daabusho ciidamo xoog leh oo la geynayo gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa la sheegay inay halkaasi ka sameyn doonaan dhaqdhaqaaqyo sifeyna oo ciidanka Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe halkaasi looga saarayo ama meelahaasi looga fogeynayo. Sidoo kale degmada Luuq waxaa ku sugnaa ciidamo maleeshiyada oo dadka deegaanka ah oo horay ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kaga soo horjeestay. Sidoo kale cutubyo gooniya oo dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugnaa. Dhowaan waxaa gaaray taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Maanta ayay dowladda Soomaaliya diyaarado geysay ciidanka Gorgora, iyadoona la filayo in halkaasi uu ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka dhana. Dhanka kale degmada Doolowna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidankii dhowaan halkaasi gaaray ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kana baxay deegaanka Awdiinle gobolka Baay. Ciidankan waxaa gaaray Taliye Shub oo halkaasi dib abaabul uga bilaabay. Maalmihii lasoo dhaafay warar iyo warbixino soo baxayay waxay tilmaamayeen in ciidamadan laga cabsi qabo ama qorshahooda uu yahay inay galaan xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ama dowladda Etoobiya ay batoosku u dhiibaan, balse hadda qorshe taa ka bedelan ayaa soo baxay oo waxaa la leeyahay ciidankan waxaa lagu qanciyey in dib ay ugu noqdaan gobolka Baay. Gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo faragashta howsha, asagoona yidhaahday waa inaad la wareegtaan ciidanka dowladdana aad ka saarataan degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasna aad fariisima aad ka samaysataan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankan si weyn ugu raad joogta, ayadoona xilligan ciidanka la geynayo markii xogtaasi soo baxday ay bateen ciidamada dowladdu ay ka dejinayso degmada Luuq ee gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn markan looga adkaaday gacan sarreynta deegaanada maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa u muuqda inuu cayaarayo shax weyn ama arrin oo markaan uu ku raadinayo inuu ku dhadhaqaaqo ama abaabul ciidan oo ku sameeyo naf. Ayaguna Axmed Madoobe waxaad moodaa xilligan inuu si weyn uga raadinayo ciidankii farxadka ahaa ama fakadka ahaaba iyagu ee ka fakaday ciidamada dowladda ee maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Lafta Gareen horey ugu amar qaada jiray, kuwaas oo haatan galay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya magaalada ku taalla ee gobolka Gedo ee Dolow lagu magacaabo. Taliye Shub ayuu usoo diray Lafta Gareen ciidamadaas inuu dib u habeyn oo ku sameeyo, laiskuna dayo in dib loogu celiyo ama la tijaabiyo amarkii ama qorshaha Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ee ah dib ugu noqda Luuqganaale, halkaasna ka samaysta fariisimo.
Ciidanka dowladda ayaana ciidankan kuraad jooga cabsi weyn ayayna ka qabaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen in ciidanka dowladdu ayba ku weeraraan xitaa degmada Dolow ee gobolka Gedo. Wixii warar ay dhammaan warbixinadan kasoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
La ogolnahay AI-gu inuu yahay adduunka mid bedelay bedelaya.
Munaasabad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay laguna qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa diiradda lagu saaray sirdoonka macmalka ah ee AI iyo mustaqbalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Frontier of Somalia, VOS, ee ka howlgashay gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah uga soo qaybgalay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Maraykanka, ahna safiirka safaaradda Soomaaliya ee Washington, Ambassador Daahir Carab, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda, Mudane Maxamed Muuse, marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin ka tirsan gobolka Minnesota, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Winona State University, Dr Maxamed Axmed, ganacsato, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, bahda waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen macalimiin iyo khubro ku takhasusay tiknolojiyadda casriga.
Magacaygu waa Cabdifatax Maxamed. Waxaan matalaa IT Mentor Hub company la dhaho oo AI training iyo consultation samayso. Aad baan ugu faraxsanahay VOS arrinka ay samaysay oo kii ugu horreeyey, shirkii ugu horreeyey ee AI ka hadla ee mataqaanaa ku wajahsan Soomaalida iyo AI-da si ay iskula shaqayn lahaayeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Duraan, waxaan ahay software engineer. Waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galay shirkii VOS oo loogu talagalay in laga hadlo arrimaha AI-da. Waxaan ku guwaabinayaa qof kasta inuu kasoo qayb galo shirka AI-da lagu qabanayo Soomaaliya December.
Waxaan doonayaa caawaan ka soo qayb galay shirkan la yidhaahdo Frontiers of Somalia oo lagaga hadlayay AI-da. Waxaan doonayaa in halkan taageeradeeda ku daro shirka lagu qaban doono Muqdisho December, insha Allah, lagaga hadli doono AI-da iyo Soomaalida iyo siduu saameyn ugu yeelo.
Aniga waxaan rabaa inaan ku daro taageerada kabacdi in maanta waxaa laga hadlay sida AI ay u samayn karto improvement oo ay fursado badan u abuuri karto, laakiin waxaa ka maqnaay oo aan weli laga hadlin khataraha ay keeni karto AI-da marka aan sida saxda aan loo implement garaynin ama aan loo hagin.
Waxaa aad iyo aad muhiim u ah in aqoontan AI la gaadhsiiyo waddankii, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan laga tababaro, kambaniyadu ay ku soo daraan adeegyada ay qabanayaan AI.
Aad iyo aad buu shirkan muhiim u ahaa, waxaana maaragtay fursad weyn noo ahayd inaan maaragtay la kulannay ama nagala soo qayb galay ambassadorka.
Waxaa ina dhaafay in kacaamo hore oo badan oo soo baxay, sida kii internetka ama kii warshadaha. Marka kani waa mid aynu fursad u heli doonno inaynu si toosa uga faa'iidaysano, dadkeennana uga faa'iidayno.
Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay, qofkii raba aqoon, he doesn't need xildhibaan dambe inuu ka sugo scholarship. Literally maxaa u baahan tahay? Telephone iyo good stable internet. Aqoontaada saasaa ku kordhin kartaa.
Danjira Daahir Carab ayaa ahaa khudbajeediyaha ugu weyn, isaga oo si qoto dheer uga hadlay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan horumarinta teknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan sirdoonka macmalka ah ee AI. Waxaana uu carabka ku adkeeyey inay AI-du ay tahay fursad istaraatiiji ah oo Soomaaliya ka caawin karta dib u dhiska hay-adaha dowliga ah, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta adeega bulshada iyo casriyeynta nidaamka waxbarashada iyo weliba caafimaadka. Danjira ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay si firfircoon uga faa'iidaystaan fursadaha cusub ee AI, islamarkaana ay noqdaan hormuudka hal abuurka iyo isbeddelka teknolojiyadda dalka.
Inta waxaa la joogaa xilli cusub iyo waa cusub iyo qarniga cusub. Waxaan ka dhigi karnaa marka haddii Cali Gaashaan iyo tiimkiisa VOS ee is abaabulay, haddii waxa ay arkeen iyo aragtida ay arkeen haddii Soomaali ay ku garab siiso in Soomaaliya ay qayb ka noqoto tartanka AI-da socota, inaan qayb ka noqon. Tartankan wuxuu uga sahlan yahay tartamadii hore. Wuxuu u baahan yahay inaad maskaxdaada maasho, uma baahan inaad lacag haysato. Inta Soomaaliya, Faysal baa si fiican u sheegay, wuxuu yidhi adduunyada sistemyo ayaa ka jira oo dowladahoodu isticmaali jireen. Sistemyadaas malaayiin qof ayaa ka shaqaysa. In laga guuro oo mid cusub loo guuro, dad cusub la tababarana, wakhti badan iyo qarash badanna way leedahay, reluctancy badanna way leedahay oo dadku change-iga ugu dhibaa.
Haddaba agaasimaha hay-adda Volunteer of Somalia, VOS, Cali Gaashaan, oo markii xafladda soo ilaatay la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxaan weydiinay dareenkiisa iyo sida uu arko kulankan maanta looga hadlayay teknolojiyadda casriga ah iyo mustaqbalka dalkeena Soomaaliya, waxaana uu ku jawaabay.
Aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan nagala soo qayb gashay galabta arrintan muhiimka ah oo ay hay-adda VOS ku qabatay kuna casuntay ambasadorka u fadhiya Maraykan dowladda Soomaaliyeed magaalada Washington DC, Ambassador Dahir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sharafta iyo waqtiga uu siiyey inuu nagala soo qayb galo iyo dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed.